Caafimaadka oo loo soo mariyo qofka telecommunications. Waxaan garanayaa maalin ardayad ka baxday cisbitaalkan ku tababaray oo aanu Ceerigaabo u bedelay ayaa wakhtigaas dhakhaatiir ma joogin. Waxaa ku soo beegmay gabadh mataana sida oo mataanihii ay isgudbeen, miskihii ka soo bixi maayaan, iyagiina way ishafinayaan, way dhimanayaan, hooyadiina way dilayaan. Waxay nagala soo hadashay telefon, waxay tiri: "Gabadh caynkaasaa ila joogta, waxaan sameeyo garan maayo, dhakhtar iima joogo, cisbitaalkii cid gabadhii qaliin iigu soo saarta ma hayo, waxaan sameyna garan mayno." Seminaar baan ku jiray, Mansoor baan joogay. Waxaad samayso kala garan maaya, gacanta geli, lug soo qabso. Telefoonkii waxaan qof u dhiib, nambarkaaga ii sheeg. Waxaan nambarkaaga ii sheeg, waayo dee kollay $1 iyo laba ugu jiro, markii wuu ka dhammaanaya. Anaa ku soo celiyey, telefoonkaagana qof u dhiib, halka aad maraysana ii sheeg, lugtii waan helay sidii lagu tusay yeel. Haddaba muddo 15 miridha ayaa waan maqlayaa hadalkoodii iyo waan maqlayaa taahii, waan maqlayaa ducashadii, waan maqlayaa tilmaantii hooyada tilmaamaysay. Waxaa dhegteeda ku soo dhacay ilmo yar oo ooyaya. Alxamdulilah, telefoonka bay ga bixi gaadhay. Marka waxaan leeyahay ilmihii kii hore markuu soo baxay, kii labaadna si sahlan u dhashay. Alxamdulilah, hooyadaa iyo labadaa carruuri way kala badbaadeen, Ilaahay baa mahaddaale. Marka waxaa jira cilmigaa casriga ah ee telemedicine la yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa inaad cilmigaa ii baadhaan.